Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Magaalada Baydhabona waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii garsoorka oo maalmihii lasoo dhaafay meeshaasi ka socday. Ku soo dhowaada haatanna mar kale Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda Mayland ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed shirkii garsoorka kadib markii meeshaasi lagu soo afmeeray kulanka oo garsoorayaasha gobolada iyo degmooyinka stateka Mayland iyo caasimaduba ay ka soo qayb galeen, ayaa si weyn loogu gorfeeyey sidii cadaaladda loo xoojin lahaa, islamarkaana eexda looga fogaan lahaa, musuq maasuqa looga durki lahaa, bacdama cadaalad darradu iyo weliba musuq maasuqu ay burburiyaan ummadda oo dhan iyo dowladnimadeeda. Waddan markaa aragtid in dhibaato ay ka jirto, dowlad wanaag aanay ka jirin, waxaa meeshaasi ku jira cadaalad darro iyo weliba musuq maasuq. Wadamada musuq maasuqa iska hufay, wadamada cadaalad darrada ka durkay ilaa iyo xad, waxaad arkaysaa in nidaamkooda uu toosan yahay, bulshadana si fiican ay u nooshahay, socod iyo joogis intaba, madaxduna haybad iyo karaamo ay ku yeeshaan wadamadaasi. Xitaa gaalada ayaa wadamo ka mid ah waxay ku dadaalaan sidii cadaalad ay u samayn lahaayeen. Cadaaladtii alle weeye, laakiin cadaaladda bini aadanimada ah iyo weliba ma arkayse musuq maasuqa oo ma arkayse aad loola dagaalamo. Haddaba kulanka oo garsoorka madaxweyne Laftagareen furay markii hore oo maantana warmurtiyeed laga soo saaray gudaha magaalada Baydhabo, sidaan ayuu u dhacay loona akhriyey warmurtiyeedkaasi qiimaha iyo qaayaha leh oo horseedi kara nabadda iyo badhaadhaha iyo kala dambeynta iyo cadaaladda stateka.
Shirka sanadlaha ee garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uuse dhowaan dahfuri madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba siwada jiraan hirana xeerlaalyaha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Abuukaate Aadan Mukhtaar Suuri iyo sidaas oo kale wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan sanadliga eh iyo weliba useeya markiinka horeyti oo laka qabada magaalada Baydhabo, islamarkaasna ku hadlaay garsoorka iyo cadaaladda. Welibana shirkan laka casuumay culmaawudiin iyo sidaas oo kale marti sharaf kale. Saas oo kale dadka ku qayb galay weliba kumid haayana garsooriyaal iyo weliba xeerlaalyaal ku socdan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inka horeyntii weliba meelo ku hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Baay Doctor Xasan Maxamed Cali Awmeynis, isoona faahfaahin yar kubi xiritaanka shirka iyo weliba muhiimadda usley.
Wayba eed iyadanka mahadnagaane maad sharafta ku qayb galay kulankan oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Usuniin Furi oo hay kulankii sanadlaha garsoorka Koonfur Galbeed oo ahmiyadiis iyo muhiimadiisna eedin lahay ini iyo waybwa walhata dowlad goboleeda Soomaaliya ka jiraan ansuubina oo ah ini garsoorkii Koonfur Galbeed isu bilaawo eeta ini waybwa garsoorkii isu dhan kulan sanadla elen suubi dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Tilaabo eed muhiim eeta sideed gobol garsoor iyo inta isroog umadii hore iniskasaano oo isbaradeen, maadaama dadkii cadaalad iyo bulshada eedeyga iyo haayeen shantii maalmood waybwa sidii cadaalad ilan horumar fadi ilan godooday iyo horumarintii lakuwada hadlaay. Way laha garsoorka sideed gobol lamada gobolka kooyi maalmoogiyoon inta juhdigii waqtigii ku biyayeen iyo sida inta nin la roogeen iyo iskaashinkii iyo doodooga isla qaadan eed iyadan mahadsantiin waan hasan dhawaayana sharafana leetin iyo karaamo. Saas oo kale wasaaradda cadaaladda oo iyana wayba ay garsoorka oo juhdi badan ku biidi ini wayba garsoorka Koonfur Galbeed hormaro, gudoomiyaha maxkamad sare iyo xeer ilaaliyaha guud oo iyana wayba kaalintiyo mugtalahayti ku qaadeen. Dhammaan ammaantaas wayba iska leh Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi koowaad isku leh. Mahadi lamaad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo waqti ku biyahay ini is wayba Koonfur Galbeed iyo deertu horumar hadda horumarka la deera un uusa ay meelaha ku bilowda bisiga mise asaasiga iyo cadaaladda eto eediyada ka mahadnagaan madaxweynaha.
Saasoo kale weliba usuuna meelo ku hadlay koo ku mid eh xeerlaalyaalka ku qayb galeen munaasabadda la hakiiraha shirka, usuuna sheegay intii markaas walbadan ku faa'iideen muddada uusa socday shirkan.
Waxaan bogaadinayaa dadkii soo qaban qaabiyey shirkan.
Oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo furay shirka. Muxuu ahaa shirkan? Waa shirkii ugu horreeyey oo la isku keeno saddexda gobol garsoorkooda iyo guud ahaan garsoorka Koonfur Galbeed, bahda cadaaladda dhammaan oo wada jiro, lana falanqeeyo, meeshaasna lagu falanqeeyo dhammaan caqabadaha ku geedaaman shirka. Muxuu ahaa, waxaana laga gaalay guur la taaban karo. Dhammaan waa mahadsantihiin, kelmadeydana halkaasaa ugu baxaya.
Waliba usuun dadka meelo ku hadlay kumadaayay la taliyi sare Professor Xayow.
Cadaaladda madiuna ha ku qaadno ogdiin asaas kulli shay cadaalad waay. Haddii aad xukunto cadaalad soobido, ammaan ada halaasu, nabadgelye ka nooladaas iifdaas. Sayid Cumar radia allaahu canhu, yahuudkii markii usonkooy soo yani taawiyaw ini lan mayla raayuso dee Qaysar iyo dadkii waddankaasay xukaamtii adduunka gaalada haytay oo todoba waarday laha maraay. Markii sayidkan kooyan usoo geedo hoostiis meelo isku dhiifu kan wala aray waliis ari wali haytay malayay xakamta wa cadalta wa amanta wa namta, yacni xukuntii cadaalada suubidi, nabada hadli, ideedin hoostee isku jiifta. Qofka bini aadamka ee walaa bini aadamka nololo lambaahiye nolol nabadgelyi laantiya majarto. Reer gogoliis, reer gogoliis nabadu wala hiraabta hooba ada nabadba anqabna gogol ma qabto oo ku welwela kabaryaas. Nabadna ma koo nolol ma kooyi korto ilaa nabad, nabadna ma kooyi korto ilaa iyo cadaalad la helo maahina ma kooyi korto. Sida sheekha sheegay, cadaalad gurigaa ku bilowdaas.
Inka dambeyntii weliba yoonis wadajira meelin ku hadleena xeerlaalyaha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Abuukaate Aadan Mukhtaar Suuri, iyo sidaasoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona inka dambeyntii uu sameelo ku hadli wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, usoona hayri shirka arrimo garsoor kulan ku hadlaay ee maalmoon ku dareeri magaalada Baydhabo, islamarkaasna uu daafuri madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxyaabaha oo guulaha la deeriyey oo shirkaha ku bahi qayb ku mid ah madisi hordhaca insha Allah aan sheegna. Sideeda gobol garsoora ka jar. Shabeellada Hoose garsooryaal, xeerlaaliyaal kaalintii oo dhammaystiran yaa la dhisay. Baydhabo saasoo kalow, Bakoolna saasoo kalow. Waxyaabaha oo guulaha la taabad kore ku mid ayiin dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dadaal badan ya geliyey haykalka garsoorka yala dhisay, haykal ahaan la dhisay, wasaaraddii cadaaladda la dhisay, guddi adeeg garsoora la dhisay, garsooryaala la dhisay, xeer ilaalina la dhisay, wala dhammaystiray, haykal ahaan dhammaystiray garsoorka.
Waxaa bogaadin iyo sharaf mudan cid waliba oo ka qayb qaadatay qabsoomidda iyo agaasinka shirkan maanta gunaanadkiisa aan joogno. Waxaan filayaa Koonfur Galbeed intii ay soo dhisneed 2014-kii gunaanadkiisiyaa la doortay madaxweynihii ugu horreeyay dowladdan Koonfur Galbeed. Muddo waxay dhisan tahay ku dhowaad 10 sano ayay dhisan tahay. Shirkii ugu horeeyey oo cadaalad iyo garsoor ama bahdii cadaaladda iyo garsoorka ay iskugu imaadaan, ay ku wada sheekaystaan wixii qabsoomay iyo wixii maxaa la dhihi jiray dee si noqday qaabkii loo wanaajin lahaa ay kaga sheekaysanayaan, in dowladdan Koonfur Galbeed oo anaga xukuumaddeeda aan ka tirsannahay, idinkana bahdeeda cadaaladda aad ka tirsan tihiin, uuna nagu hogaaminaya madaxweyne Cabdicasiis, in shirkan ay qaban qaabiso, xaqiiqdii wax guul la taaban kara waaye oo laga sheekeyn doono waaye, asaas waaye. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socdana saas oo kale in ay sii socon doonto. Initiative bilowday oo meeshaan ku ekaan inuusan noqon doonin, initiative sii socon doono sanadaha soo aadan iyo inta dowladdan Koonfur Galbeed ay dhisan tahay.
Runtii waaxda garsoorka cadaaladda ugu horey, agaasimaha waaxda runtii juhdi badan iyo wuxuu ku bixiyey dadaal badan si loo heli lahaa shirkan inuu si maalinta xilligii lagu talagalay ku qabsoomo.
Waxaa kaloon aad u mahad celinayaa aan la iloobi karin Tistry USAID oo ayadana ogolaatay in shirkan uu qabsoomo, ku bixisay juhdi, dadaal, heer mucalimiin oo heer sare ah inay keento halkan, oo dadkan qiimaha badan oo dhallinyarada ah oo maaragtay aqoontoodii lagu soo xushay in ayaga meeshaan fadhiyaan oo isku keento, in isbartaan, ka faa'iidaystaan wixii meesha ka soo baxay, kana soo saaraan war murtiyeed qurux badan. Ka wasaarad ahaan waa dareemi karaa culayska jira awgeeda, waa dareemi karnaa wax wal waddanka wax ka jiro. Ani hal keliyaan ku daraya oo keliya ah, sembero aniga gacmeheen wax ku samaysan karnaa. Waxaan samaysan karnaa wax keliya ma aha in wax ka sugno deeq bixiyaasha caalamka, in wax ka sugno maaha. Xafiiska aa fadhisid inaad jafjafato waa qurxisan kartaa. Waqti warka waa iska badan yahay, qofka hadduu war iska qabsada ma ka daalaaye. Marka waxaan leeyahay martida waa mahadsantihiin 1001 jeer. Sanadkan oo marka sanadkii ugu horeeyey oo garsoorka ma noqon doono insha Allah sanadka nagu horeeyey iyo sanadka nagu dambeeyana ma noqon doono insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa dadka taabageliyaha haddii ay awoodi karin xataa inayna kor joogteeyaanoo na soo kormeeraan sanadkan sanadkiisa. Marka waa mahadsantihiin, shirkan waa nagu xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiiriya, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Labaatanka ayaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Soomaaliya ku martigelisay shir sanadeedka koowaad ee garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah markii ugu horeysay ee la qabto tan ilaa intii la dhisay garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo qayb galay hay'adaha garsoorka qaybihiisa kala duwan sida garsoorayaasha, xeerlaalayaasha, kaaliyaasha iyo guud ahaan howlwadeennada garsoorka iyo hay'adaha kale ee dowladda marti sharaf ahaan uga soo qayb gashay, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah. Shirka waxaa furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hadal jeedin qiimo badan ku jeediyey madasha shirka, isla markaana uu ka hadlay qiimaha iyo muhiimadda garsoorka uu leeyahay dowlad dhiska. Shir sanadeed la qabto sanadkii mar, waxaa diiradda lagu saaray waxqabadka garsoorka sanadkii tegey, caqabadaha ka hor yimid ama hortaagan iyo qorshayaasha mustaqbalka ee garsoorka. Shirka waxaa laga aqoonsaday muhiimadda uu leeyahay garsoorka madax bannaan loona siman yahay, xaqiijin kara dhowridda saraynta sharciga, isku xukunkiisa iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Warmurtiyeedka shirka waxaa laga soo saaray qodobadan soo socda. Kow, ka qaybgalayaasha shir sanadeedka garsoorka waxa ay dowladda Koonfur Galbeed uga mahadceliyeen qabashada shir sanadeedka koowaad ee garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hirgelintiisa. Labo, shirku wuxuu bogaadiyey soona dhoweeyey inuu shirkani noqdo mid joogto ah oo sanad kasta la qabto. Saddex, shirku wuxuu bogaadiyey dib u habeynta ballaaran ee ku socoto garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Uu soo jeediyey in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed laga hirgeliyo garsoorka si ay bulshada u helaan adeeg cadaaladeed oo dhammaystiran, islamarkaana ay uga maarmaan cadaalad u doonista khawaarijta Al-Shabaab. Afar, shirku wuxuu isla gartay in wacyigelin bulshada ee ku aadan xeerka ama xeerarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wax weyn ka tarayso in muwaadiniinta ay xuquuqdooda ilaashadaan, sidoo kalena si sax ah loo qiimeyn karo shaqada hay'adda garsoorka. Shan, shirku wuxuu dhiirigeliyey xoojinta shaqada garsoorka u haayaan bulshada iyo bixinta adeegyada sharciga oo lacag la'aan ah si ay bulshadu u hesho adeeg cadaaladeed oo hufan. Lix, shirku wuxuu ku baaqay in garsoorku loo helo miisaaniyad ku filan.
Hay-adaha garsoorka oo ay ku gudan karaan waajibaadkooda shaqo, taas oo ay hadda aanan jirin howlwadeennada garsoorka ay ku shaqeeyaan si bilaash ah. Haddii aan miisaaniyad loo helin, caqabad weyn ku noqon karta adeegyada cadaaladda bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. 7, shirku wuxuu ku baaqay in dib loo dhiso xarumihii maxkamadda iyo xeer ilaalinta, isla markaana loo helo xarumo weyn oo u dhammaystiran dhammaan hay-adaha garsoorka. 8, shirku wuxuu ku baaqay in la dhiso xabsiyo leh dhammaan adeegyada aasaasiga u ah maxaabiista, isla markaana tababarka ciidamada asluubta looga daro duruus ku saabsan xuquuqda aadanaha si waafaqsan dastuurka iyo shareecada Islaamka. 9, shirku wuxuu isla gartay ahmiyadda fulinta go'aanada iyo amarada ee ka soo baxa garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, fulin la'aantooda ay tahay caqabadda ugu weyn ee ku gudban dhammaystirka cadaaladda iyo xanashada kalsoonida bulshada, taas oo looga fadhiyo madaxda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 10, shirku wuxuu taageeray in si dhaqsi leh loo dhammaystiro xanaanka cadaaladda iyo daadejinta adeega cadaaladda. 11, in ciidanka booliiska loo tababaro xanaanka dembi baarista ee casriga ah, isla markaana xarumaha dembi baarista lagu qalabeeyo teknolojiyad cusub ee fududayn karta baarista dembiyada.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo waana ee duqa magaalada Mudane Cabdulaahi Cali Watiin oo weheli ah agaasimaha waaxda dhulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha xaafadda Horseed ee waliba geek iyo kormeerka seedana wadooyin cusub oo lagu hirgeliyay xaafadda Horseed, gaar ahaan xaafadda Goday. Kormeerka kureed qaar ku mid ah shacabka xaafadda Goday iyo waliba iyo ku hadleen sidii oon ka faraxsanyiin wadooyinka cusub oo lagu hirgeliyay xaafadda Goday, iyoona maamulka degmada Baydhabo oon ku mahadnaqay dadaalka iyo gilida in shacabka xaafadda Goday oo helaan wadooyin eedan fayla.
Runtii gee gudoomiyaha Suusan ninka boqod wayba iidanka mahadsanyiin. Saaslamida wayba anoo ku hadalaw afka dhalinyarta xaafadda wayba runtii shaqada fayl xaafadda gobol iidanka faraasagna horaan ma jarjaran jidad oo san wiin oon isku goyan wayba bulshadii gaadiidka ma jarjaran shaqada fayl wayba sanadkan lagu goboday iidanka faraasagna. Taasna wayba isku leeyahay bulshadii ka shaqayti inkore wayba gudoomiyaha xaafadda, gudoomiyaha degmada. Runtii wayba laa iidan mahadsantiin tan in ku sii fayl oo jidadkii la binaay oo shaqo fayl lagu goboday oon koreen wayba interloogi la saaray iyana wayba iidanka sugaan maalmaha dareeran iidanka mahadsantiin.
Maamulka degmada sida fayle ooyo walninka goboden dhibkuuna xaafadoonka gabni walibu aha roob hooba kooy biyaha ka aruuray, biyoogi markii ka aruuraan guryaalka kulliyo guryaalka foodaanka saadeen guryaalkii markii saasan buuysimanka bacda hatana meel oo laha ka galaayo biyoogii lay aragtadii oo ama dadkii linka gurmudooba meenaha la waayay. Saas daraaddeed hata jid badan ana nimbabi waliba aan kama hadnagay dadkii ka qeyb qaaday dhammaantay oo aan kama hadnagay. Waliba waan faa'iidaduuna ka helnay waliba waa hata waaba inis gudubahayna inis dareerowkii walwelba okaya nagadi. Mayba ka codsadaan guddoomiyaha degmada ee dhammaan maamulka dowladda hoose, waliba ka codsadaan ini haddana jiditeedun sidii lan hormarii faday, biyoon naftiyo hoba nanoo ka kamay faday iyo jiditeedan naftiyo mashaariic horumarineed naninka suubii fadaya ka codsadaan.
Xaafadan siisan horey ban ogayteno mise lanke kuwarhay in badan ba ogiye jidad la maraw muwada lahay. Xaafadan alxamdulilah geeg may balena alxamdulilah thumma alxamdulilah thumma alxamdulilah lena Ilaahay eedeedan kama hadiyaan walow marka hor un dhibsadaani marka hor cariiri hayti geek Ilaahay may baniin suurta geliyey ini xaafadii dhan waa saacataa jidateedii isguuso badan leyno lan welmeeli fadaw ka maraw yaa Ilaahay haddii niin suurtageli Ilaahayna rooji. May ba codsadaane guddoomiyaha degmada ka codsadaane eena marka hor maadaama garawiina niisay mar lamaad in marsadaad ka codsadaane jiditeedii oo salambileeri inay dib haween naninka suubi.
Inka dambeyntii agaasimaha waaxda dhulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha xaafadda Horseed ee waliba iyo sheegeen in kormeerkan uu sahaayay korlanka kuurgalaay hirgelinta wadooyinka cusub oo lagu hirgeliyay xaafadda Horseed, gaar ahaan xaafadda Goday.
Wadooyinkan walku guulaysidii si siin bogdin Goday leeraay dowka Biyoogi inta saameyn isiin bogdan Baydhabo 10-ka xaafadood meelanka saameyn badan hayti xaafadda Horseed Goday hayti. Marka markii la fiiri ini badan baleen naqshad la fiiri may la qorsheeyay gudoomiyaha degmada oonay dawladda hoose gudoomiyaha degmada ka sare may qorsheeyeen intii oonay wadooyinka bi balaanje baleen lindidii la suubi la hormari bulshada meelo deganta yaa gudoomiyaha degmada ilaami bulshadii aan la koyni bulshadiina ogolaati. Wadooyinkan geekisin argaasan samahayn meel la maraw malahayn guryahaas ka dheganaayeen cariiri ahaayeen biyo meel maraayen malahayn Goday leera jari. Marka hati geeka horumara mayna dareemahayna siisiin baraga haytan wadooyin oo may ka suubinay oo sagaal wad isguuyas ya ka suubini wadooyinkaasay saata gudoomiyaha degmada nin sheegi si lan hormari lahay wadooyinkaas si lan korlanka qaado lahay lan hormari lahay gudoomiyaha degmada hata nin sheegi may lanaha mar lamaad mar sidaad meennaga mahadnagay gudoomiyaha degmada. Ma hadda kalena guddigii ka shaqeeyay oo barnaamijkan ka shaqeeyay wadooyinkan bulshadaas ka kaashatay.
Geeka way roognahaa xaafadda Horseed meelan leerow Goday oo xilligii fatahaadin uuna koyni oo warbixintii bulshada iyo meel raayisa dhammaan dowladda aan gudbiyni. Haddii uuna ena dowladda hoose gaar ahaan waaxda dhulka meelasay meelan Godaya way lagu goboday shaqa adaga lagu goboday awalkii ma lahayn hal wadda ma lahayna dadkii oo biyo diirin hataa meelaha ku diiro luwaay silinka gurmudo luwaay way leeraayisa bulshadaasi iyada dhibanka gabtay wadda iyo hela. Alxamdulilah geeka way bin hirgalay inuunu sagaal wadda oo isgooyeen unu kubiina oo bulshadii lankasta gurishii hortiis jidmara gargaarka degdegda usahela ambalaasta hangal korta oo adeegyada bulshada oo dhan macnaha sii dhammaystiran ka kooyaan oo koronto le biyo le yaa alxamdulilah geeka saasoo kale gudoomiyaha degmada aragtiis oo ay tini bulshadu macnaha dhibaatada ka nool wala ku bedelana saasoo kale nin hirgeli alxamdulilah. Way rajeynahaa wadooyinkii hadda la binaayna inay sidanka dhaqsiga badan la dhisa oo way leeraayisa wala ku gobado oo access sidii hatii siduus hatii ay ku seefay lahaadana rajeeyana. Saasoo kale xaafado kale oo magaalada Baydhabo ka yaalan oo weli wadan lahayna qorshagana way tahay inuu wado ku biina oo wadooyin suubina oo way leeraayisa adeeg iyo helaan. Marka dadka marka koowaad oo wadada la suubiyo oo kale macnaha kastoo dhibsadayaan way leeraayisa challenge badan dhinikiisha ku kooya, laakiin markii walaa la suubino ku bacdi siisin baraga haytaan tana dadkii oo daraadayna macnaha dhibaato badan dhinikiisha kula kulmaya haddana geeka mahadnaga hayan. Taas way ka tusaasay macnaha muhiimadda wadada yeelata ni iyo aragan oo kuma hadnageen haddana geeka macnaha wadooyinkii ahaano kalena hata hal ninka daro way leerahays waana hal nin dhisoy babaliinba macnaha ka dhawaayahay. Marka arrintaasi arrin eed eed lanka faraco way eed eed lanka mahadnagay gudoomiyaha degmada oo kaalin weyn ku jeysaday in arrintun hirgalla oo way leerahays lagu shaqay si gaara gudoomiyaha xaafadda iyo guddiga oo ku shaqeyn inii naqshadan oo beledka shaqayta. Marka way lahaa eed eedan mahadsantiin.
Maxamed Bare Hiluule, Maxamed Jecelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Kulankan oo ku saabsanaya sidii qaybo bulshada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool aan taageero koran barnaamijka qaran haysdhiibayaalka iyo xubno badan ah ku goosadayaan maleeshiyaadka khawaariijta argagixisada Al-Shabaab iyo lagu qabaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulankan waliba qaban qaabaday wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed oo wafduusa wasiirka hogaamiya ay maalmoon ku sugnaayeen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasiirka iyo wafdije iyo qaybo kala duwan ee bulshada sida odayaalka dhaqanka, hanraabta, dhalinyarada iyo culimaa udiinka kala hadalay iniyo kaalin ku qaadan qorshaha isdhiibayaalka dhalinyarada laka qaladay ee khawaarijta ka jarta. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, Faadimo Cabdiraxmaan, ayaa sheegtay in hanraabta kaalin ka layin hasdhiibowka waanu ku shaqeeyeen in dhalinyarada kubadda khawaarijta.
Antukoo Shabaab xaaladiis Soomaali fadaan kuku tartarmaawna jirkayno baan ogolayna inaynu Al-Shabaab nis dhiibna amba una daayacan wal korkaynu ku suubsano noo gohon wala ko gohon ana meel deere muuqafke ilaan wala ka gageli wala hungurun galay meel yara ka eegi miihini reer Hudur waabuna.
Ko kumid ah odayaasha dhaqanka degmada Xudur iyo usiinu ku sheekayay kulanka wasiirka iyo bulshada iniyo bulshada madowta in la kordhiyo hasdhiibowka.
Kii war la halo yaa tala la hale dalka mogon asla lena tan hadda roognoon asla lena lay danteegna toole iska et.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf ayaa sheegay in barnaamijka qaran ee hasdhiibayaalka uusu muhiimaya.
Mayba wacyigeliyahayne bulshada dhammaan meelbiyo rugan, yani in la buraarijiye ku duulana amaamiirta madaxweynaha sidii oo la dagaalama lahaay markan khawaarijta dalka i diintaba ah ku duuleen.
Haddii oo jiraan xubno ku tirsan Al-Shabaab, fadlan ku caawin iyo ku faa'iidaysadaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad iyo ka shaqseedaan. Fadlan la xiriir lambarka gaaban ee 9999.